Cabsida hubka naloo maaragtay maanta aan u fasaxannahay inaan helno, cabsida dabcan waa cabsi jiri karta. Weli hubka maalinka naloo hub badan oo waaweyn oo sidii loo isticmaali lahaa oo aan xataa aanan garanayn ayaa badan oo u baahan sidii loo isticmaali lahaa in aan tababaradeedii iyo tayadeedii aan maaragtay yeelano. Hawshu waa hawl mustaqbalka ah, waana xikmaddii loo raadinayay in la qaadana. Dabcan ambasadorka ayaa articulate gareeyey. Waxa ugu weyn waxa waaye qofka Soomaaliga uu ku qanacsan yahay sabab uu uga shakiyo in awooddii maquuninta awoodda oo sharciga ahayd inay dowladdu ku soo wareegto ma jirto. Marka hubka maanta cunaqabataynta nagala qaaday waxay toos uga jawaabaysaa su'aasha ahayd monopoly of violenceka in ay hal gacan ku jirto, halkaas gacanna waa dowladda sharciga ah ee dalka ka jirta. Dowladda Soomaaliya marka inay hadda tabarteeda ay meeshii la rabay aysan ahayn, dabcan kulligeen waa ka wada dharagsannahay, laakiin waa dowlad aan raalli ka nahay oo la soo doortay oo waktigii la doortay ku shaqaynaysa. Xilligaas intii fursadda ay ka u samayn karto dowladaha ka dambeeyana inay ka shaqayso sidii ay dowlad dhamaystiran looga dhaxli lahaa. Marka hawshan waxay xiriir toos ula leedahay, siduu ambasador ku sheegay, dib u dhiska ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Labadaas, Shabaab sidaa la socotaan waa cadow aan inta badan isku hubnahay, hubkay isticmaalaan iyo hubka ay dowladdu haysato ay isku mid yihiin. Iyaga waxa u dheer hub macmal ah oo qaraxyada baabuurta iyo qaraxyada kale ah oo aysan ciidamadeenu isticmaalin ayaa u dheeraa. Marka in dee cadowgaas laga tabar bato oo laga awood bato, sayniska oo dagaalka ayaa sheegaya. Labo, inaan awoodda ATMIS kala wareegnana waa howlaha oo ambasadorku sheegay oo chapter 7-ka oo ah inaan mas'uuliyaddii dalka si dhamaystiran ula wareegno. Baadigoobkii loogu jiray ayay u weyn tahay inaan maanta ATMIS aan ka shaqaynayno sidii ay dalka uga bixi lahaayeen. Marka labadaas arrimood ayaa ugu waaweyn markii laga soo tago sumcadda iyo waxyaabihii kaleeto oo la socday, sumcad xumada la socotay. Labadaas arrimood oo dowladnimada asal u ah ayaan maaragtay in hubka nagala qaaday faa'iido u tahay. Bishan December hadda maanta labada ah, 12-keeda ayaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo caalamka u ballansan yihiin sidii ay ciidamadaas dhisideeda looga tashan lahaa, taageerada caalamkana loogu guuleysan lahaa magaalada New York, madaxweynuhu uu shir guddoomin doono. Marka waxaan is leeyahay aniga waxay ku soo aaday wakti munaasab ah, waktigii saxda ahaa.